Ibraahim Macalin Nuurow, ahna guddoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ahna xilligan musharax u taagan qabashada xilka ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa maanta gelinkii hore shir jaraa'id ku qabtay gegada diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, xilli uu safar shaqo ugu ambabaxayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoona ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, u sheegay inay qaateen nabad, siyaasiyiinta kalena loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka Koonfur Galbeed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9 bisha labaad 2023, maalintuna ay tahay Khamiis, waxaan safar u nahay magaalada Muqdisho. Baydhabo ayaan ka safraynaa. Runtii farxad weyn ayay noo tahay muddo bil ku dhowaad oo aan Baydhabo joognay inaan maanta si nabad ah annagoo faraxsan Muqdisho dib ugu laabanayno. Waxaana aan u socdaa danahayga gaarka ah inaan macnaha iyo arrimihii siyaasadda in macnaha Muqdisho aan u aado, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in shirkii dib u heshiisiinta ee gogoshii nabadeed ee dib u heshiisiinta ahayd ee uu ku baaqay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ee ay macnaha garab iyo garwadeen ka ahayd dowladda Federaalka Soomaaliya, ee loo qabtay siyaasiyiinta iyo bulshada reer Koonfur Galbeed, la soo gebagabeeyeyna 4 bisha labaad 2023 Baydhabo lagu soo gebagabeeyey, oo uu soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Madoobe, in shirkii uu noogu dhammaaday si fiican, uu noogu dhammaaday jawi nabadeed oo isfaham ah. Runtii farxad weyn ayay noo tahay. Waxaan u sheegaynaa, aan halkan kala hadlayaa reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, waxaan leeyahay annaga waxaan qaadanay nabad, waxaan qaadanay heshiis. Mar haddii la heshiiyey, waa la heshiiyey waay, wax kale ma jiraan. Waxaa la rabaa qof walbo in dhinaciisa uu ka ilaaliyo heshiiskaas. Annaga dadkii mucaaradka ahaa, hadday ahaan lahayd madasha samatabixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ama hadday ahaan lahaayeen musharaxiinta midowga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan diyaar u nahay, aan qaadanay, aan mar walba u taagannahay, aan nagana go'an in dhinaceena aan ka ilaalino wixii lagu heshiiyey, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Shacabka iyo dadka kale iyo ciidanka iyo cid walbo reer Koonfur Galbeed ahna waxaan ugu baaqaynaa in dhinaceeda ay ka ilaaliso, ay ku dadaasho nabadda. Wax walba oo keeni karo dhibaato ama keeni karo khilaaf ama cillad u keeni karo heshiiskaasna in laga fogaado. Cid walba taasaan kula talinaynaa. Annaga sidii ballan naga waana naga go'an tahay. Dhinaca kale oo dadka hoggaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweyne Cabdicaziiz iyo maxay ahato inta kale oo dowladdiisa ka mid ah, haddii siyaasiyiin ahaan lahayn iyo haddii askar ahaan lahaayeen, iyagana waxaan ka rajaynaynaa, aan aaminsannahay in dhankooda ay heshiiskii sidiisa u ilaalin doonaan, insha Allah. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay nabaddiina adkaysta. Waxaan rajaynaynaa in macnaha sidii lagu heshiiyey wax walba ay ku socon doonaan. Wakhtigii doorasho la gaarana cid walbo si xur ah ay u tartami doonto. Waxaan idinku baaqayaa nabadda nin walba ha ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo. Nabad iyo kheer iyo caafimaad aan isku ognahay. Muqdishoa margaara waana wakhti dhow, hadduu Ilaahay si degdeg ayaan u soo laaban doonaa.
Musharaxan ayaa u muuqda musharaxii ugu saameynta badnaa markii loo fiiriyo musharaxiinta xilligan loolanka adag ugu jira kursiga ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed. Serjito, RTN, Baydhabo.